Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir oo mar kale idin soo gudbinayso barnaamijkii arrimaha bulshada. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aa hore ugu jirtayna, like noo saar. Wixii ra'yigaagana comment inagu reeb, asxaabtaadana la wadaag insha Allah. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haniya jabin. Haniya jabin, yani haniya jabin oo macnaheeda aan ula jeedo, mathalan qof bani aadana wuxuu rabaa inuu sameysto, inuu ganacsi sameeyo, ama in oo yani shaqo un uu abuurto, ama wax un inuu sameysto. Dadka inta badan waxaa jira dad niyadda dadka ka dila: "Waxaas ma kuu fiicno, waxaas waxa waaye, waxaas ha yeelin." Ha niya jabin, warka dadka ha ka niya jabin. Wixiina hadday noqdaan wax ku hagaagi waayey, dabcan ha ka niya jabin. Waxaas aad sameynaysidna intaadan sameyn ka hor, noqo qof go-aan la imaada, qof ku tashta labada dhinacba, ama kheyr inuu kala kulmo ama kheyr la-aan inuu kala kulmo, labadaba u noqon kara qof diyaar u ah noqo. Haddaadan ahayn qof go-aan leh, waxaa noqonaysaa qof mar walba niyajaba, qof mar walba niyajabka saaxiib u ah. Niyajabkana dabcan waxyaabo badanaa laga qaadaa, sida isla hadalkoo kale. Markaan qof isla hadlaa, inta badan dadka waashta, Ilaahay noguma keeno, inta oo hadda waalana Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Inta badan waxay ku imaadaa inay niyo jabaan, mathalan inay qofka uu xanuunsan yaho kale, daawadii loosoo qoro caafimaad ay siin wayso kale, uu ka niyo jabo. In uu ganacsi bilaabo kale, ee ganacsigii u hagaagsami waayo oo wixii siduu rabay u noqonin, ka niyo jabo. In naftiisa uu qofka wax u sameeyo, go-aan gaaro inuu wax sameysto, mathalan YouTube oo kale inuu sameysto, wixii siduu rabay u noqon waada, niyo jabo. Niyajabka waxyaabo badan ayay ka imaaneysaa. Qofka inuu rabo inuu go-aan gaaray inuu wax barto kale, wixii barashadii u noqon weysay siduu rabay, niyajabo kale. Inta badan niyajabkan waxaa laga qaadaa isla hadal. Isla hadalka markuu sii batana, hadda waalihu isku bedelaa. Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno. Marka haniya jabin markaa ku dhahayo, inta waxaasoo dhan aadan go-aankeeda gaarin, inta aan gudagelin, isku day inaad go-aan gaartid waxaas. Go-aankaas oo ah in labada dhinacba inaad ku tashatid, ama kheyr ku tasho ama kheyr la-aan, labadaba diyaar u noqo. Qof diyaar waay noqo, qof wixii markaas uu sameynaya ama ay sameyneysay natiijada oo kala kulmo diyaar u ah, haddii ay kheyr tahay, haddii ay shar tahay, oo taxamul iyo dulqaad u yeelan kara noqo. Haddaadan ahayn qof waxaas wixii kala imaanayo, oo kheyr ha noqdaan ama kheyr la-aan ha noqdaan, Ilaahay subxaana watacaala mar walba kheyra ka rajeyneynaa. Haddii aad noqotid qof oo dulqaad u lahayn, ha isku dayin waxaas inaad sameysid. Isku day mar walba waxaa awoodid, dulqaadna u yeelan kartid, inaa mar walba aad sameysid. Laakiin waxaadan dulqaad u lahayn haddaa dhahdid waa ku dhaqaaqayaa, wixii aa khasaaro kala kulantidna, waxaa noqonaysaa qof isla hadla, waxaa noqonaysaa qof wixii oo meeshaas oo kala kulmay ka niyajaba, qof oo xataa bulshada kasoo xirxirmaa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof meel kusoo oodmaa noqonaysaa. Marka noqo qof go-aan adag noqo, qof isdhiiba ha noqonin, qof wuxuu sameynayo ku qanacsan noqo, qof mar walbo naftiisa asi dhiirigeliya noqo, qof dhiirigelin iyo dabcan waa u baahannahay dadka mujtamaca inayna dhiirigeliyaan, laakiin tan ugu horeysa naftaada adigaa laga bilaaba. Dhiirigelinta ugu horeysa naftaada adigaa laga bilaaba, adigaa la is dhiirigeliya. Waxaas iyo waxaas waa sameyneysaa, ya waxaas wixii kaala soo baxaan diyaar inaa u noqotid. Jawaahire, ku tasho. Dabcan waxaas khasaaro iyo kheyr waxaa kala soo kulmabo, dulqaad inaa u yeelan karo, inaan dul u hayo markaas wixii ku dhaqaaqi kara inaan sameeyo. Marka ha noqonina bulsho isdhiibta, ha noqonina bulsho niyo jabta, ha noqonina bulsho oo mar walbo tiirka u horeeya nafteeda ayagu u hayo noqda. Mar walba noqda qof go-aan leh, wax alla waxay sameyneysana go-aan ka gaarta intaysan sameynin.
Oo haddii kheyr iyo khasaare ay kala kulantana diyaar u ah, dulqaadna u leh noqda insha Allah. Balanteenu waa inaan la isdhiibin, inaan niyadda la iska dilin, in qof bili-aadanna uusan niyadda naga dilin. Qof walbana waxaan ku dhiirigelinayaa wax walba uu sameynayo inuusan ka niya jabin. Haddii kheyr ugu imaaday iyo haddii khasaare ugu imaadan, waa inaad dulqaad u yeelataa. Intaadan waxa sameynina ka fiirso. Ka fiirsashada waa wax aada u wanaagsan, shalaygana waa wax aada u xun. Shalayga waa wax aada u xun. Ha ka shalaynin waxa aad sameysay oo kugu xumaadeen, ha ka shalaynin, ha ka shalaynin. Xumaanta dabcan waa laga shalaayaa, waana waxa ugu wanaagsan. Ilaahayna xumaan naguma keeno insha Allahu tacaala, inaan nafteena iyo dadkaba wax xumaan aan kala hor imaano Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno. Marka laakiin wixii oo ganacsi ha noqdaan ama wax oo markaas oo naftaada go-aan ku gaarta inaad sameynaysid hadday noqdaan, noqo qof go-aan ka gaarta waxaas, wixii kala soo kulantana dul u haysa, kheyr iyo khasaaraba. Mar walbana uusan ka shalaynin ama aysan ka shalaynin. Ha ka shalaynin waxaan xumaan ahayn oo naftaada u samaysay, go-aanna aa ka gaartay oo la gaartay naftaada inaad sameydid, ha ka shalaynin. Balanteena waa isku kalsoonid, isgacan qabsi oo nafteena aan kaga bilaabayno insha Allah, iyo isdhiirigelin aan nafteena kaga bilaabayno. Waa Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa noogu cusub tahay, subscribe noo saara. Haddii oo hore noogu jirtay, asxaabtaada la wadaag, like saar, wixii ra'yigaagana.